Gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo muddooyinkii u dambeysay ka maqnaa gobolka Awdal islamarkaasina ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa Khamiista 30-ka Mey dib ugu soo laabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxaana duleedka magaalada Boorame, gaar ahaan deegaanka Goroyaco, kusoo dhaweeyey xildhibaano, mas-uuliyiin, haween.
Nagu daahnay halkan maanta waxaa maraya madaxweynihii gobolka, gudoomiyihii gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo waxoogaa muddo howlo shaqayn nagaga maqnaa.
Nagaga maqnaa runtii. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Shaqo badan baad ku maqneed, maadaama dowladdii dhexaad ku maqneed, dowladdii dhexana wakiilaad ka tahay. Dee dadku waxay sugayaan kolley dhawaaqaagay sugayaan, bal wax inaad wax badan oo ifafaalo ah, maadaamaad xukuumaddii wakiil ka tahay, madaxweynehina wakiil ka tahay.
Guddoomiye, waxaan leeyahay ku soo dhowo gobolkaagii, ku soo dhowo degmadaadii, ku soo dhowo dalkaagii. Kolley waxaan aad ugu hambalyeynaya guddoomiyaha hawshaa uu ku maqnaaya, safarkaa u galay ee uu haa shaqo qaran.
Kolley shaqada xaggaan uu ka waday, xaggana uu ka waday. Waxaan leenahay gobolkaagii iyo degmadaadiiba kusoo dhowow. Isagaa madaxweynihii gobolka, isagaa noo maqnaa, isagaana ka war sugaynaa kolley waxay warbixinaa.
Gobolka isagoo muddo nagaga maqnaa, barsaafka gobolka Hargeysa, hawl shaqana ku maqnaa, maantana noo soo noqday. Isagaan kusoo dhaweynaynay wafdigan ballaadhan. Kusoo dhawow guddoomiye, gobolku waa gobolkaagii, dalku waa dadkaagii. Waxaan ku leenahay wax dhibaatay ma jiraan, soo dhawow.
Oo howlo shaqo ugu maqnaa, waxaan leenahay soo dhawow guddoomiye. Waa soo dhaweyn. Waxaan maanta halkan u nimidnay. Ramadaan kariim dhammaantiiba.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa barsaabka gobolka Awdal oo muddo ka maqnaa gobolka, isagoo ka maqnaa howlo shaqo. Waxaan ku leenahay guddoomiye, ku soo dhaweey, waa gobolkaagii, waa nabad, waa wanaagsan yahay, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Awdal oo isna ka warbixiyey sababaha uga maqnaa muddada gobolka Awdal ayaa wuxuu yidhi:
Oo gobolka nin u maqnaa baan ahaa. Iskamaana maqnayna, waan idiin maqnaa, iskamaanaan imane, waan idiin imi. Wixii waray faahfaahintana fadhi baynu isugu sheegi doonnaa. Nin gobolka u maqan un baan ahaa. Dhibaatadii dhacday ee barigaa ka dhacday howlahaan u maqnaa bay ka mid ahayd.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo la weydiiyey su-aal ahayd bal inay qeyb ka tahay maqnaashiyaha gobolka Awdal dilkii labadii sargaal ee dhowaan lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaasina xaalad amni darro uga baxay gobolka oo uu tegay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa wuxuu si kooban ugu jawaabay.
Isbedelay iminka markaasina iminka hadda warkiina way taagnayd, iminkana way taagantao, anigana imi. Marka haddaan taa dee u maqnahay, iminkaba maan imaadeen.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.